Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Allah u naxariistee taliya Nuur Farey iyo Jenaraal Sheego Axmed Cali ayaa maanta la aasayaa, iyadoona dad badan ay ka qaybgeli doonaan aaska saraakiishan oo Shabaab ay ugu necbanaayeen hogaaminta howlgaladoodii Shabeelooyinka. Waan kula wadaagi doonaa haddaba macluumaad ku saabsan aaska loo sameynayo labadan sarkaal. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo furmaha dagaalka ka wada abaabul xoog leh, iyadoo shalay la arkay isagoo dagaalamaya. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo taliyo Nuur Farey ayaa maanta lagu kala aasayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, iyadoona mas-uuliyiin badan ay ka qaybgeli doonaan. Taliya Nuur Farey waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho meelo ka mid a, halka Sheegow Axmed Calina lagu aasi doono deegaankii uu ku dhashay ee Jowhar hoostaga.
Soomaaliya maanta waxay aaseysaa laba sargaal oo muhiim ah, islamarkaana la geynayo gurigooda rasmiga ah. Labada sargaal waxaa lagu kala magacaabaa Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maalintii Sabdida ahayd ee toddobaadkan lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale sargaalka kale ee la aasayo waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya maxbuus u ahaa, laakiin xanuun waqti dheer hayay kadib u geeriyooday. Labada sargaal halka lagu aasayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed ee ka qeybgalaya ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibyaal ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, Allaha u naxariistee, oo maalintii Sabdida ahayd ku dhintay kadib markii rasaas uu ku furay askari ilaa hadda aan xogtiisa lahayn in maleeshiyada Al-Shabaab uu ka tirsanaa iyo sidoo kale in ciidanka dowladda uu ka tirsanaa. Dowladdu waxay sheegtay in Nuur Farey uu shahiiday islamarkaana uu dilay kooxda argagixisada xubin ka mid ah, laakiin dad badan weli waxay tuhun gelinayaan sida dilka Gaashaanle Sare Nuur Farey uu u dhacay, gobolka Shabeellaha Hoose meelo ka midana uga dhacay. Maalintii Sabdiga ahayd markii dilka uu dhacay kadib waxaa lasoo qaaday meedka taliyaha iyadoo Muqdisho la keenay, intaasna filinjeer ayuu ku jiray. Maanta oo Khamiis ah ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu aasaya. Nuur Farey waxaa lagu aasi doonaa, sida xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah aan ku helnay, qeybo ka mid ah degmada Gubadley, iyadoo warar kale ay sheegayaan in ay macquul tahay in lagu aaso taliska ciidanka xoogga dalka, laakiin ma badna wararkaasi. Salaada janeesada maanta saacadaha soo aada waxaa lagula dukan doonaa masjidka Isbaheysiga Islaamka, iyadoo mas-uuliyiin dowladeed ay ka qeybgeli doonaan. Dadka la qorsheynaya in salaada janeeso ee Nuur Farey, Allah u naxariistay, ay ka qeyb galaan waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa suurtagal ah in salaada janeeso ee Nuur Farey uu ka qeyb galo. Dhinaca kale, Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ah sargaal dagaalanka kooxaha argagixisada doorweyn kaga lahaa labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo dhowaan asina Muqdisho ku geeriyooday, gaar ahaan habeenkii Talaadada ay soo geleysay oo Isniinta ay bixaysa geeriyooday oo xanuunahayay u geeriyooday, ayaa isna waxaa lagu aasayaa meel ka baxsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaan hoostaga. Waxaa lagu aasi doonaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, deegaan hoostaga halka lagu magacaabo Xawaadley. Deegaanka lagu aasi doonana waxaa lagu magacaabaa deegaanka Baqdaad oo Xawaadley hoostaga ayaa lagu aasi doonaa. Allaha wada naxariisto labadan taliye. Soomaaliya isbuuc gudihiisa waxay weyneysaa laba sargaal oo muhiim u ahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Taliya Nuur Farey iyo sidoo kale Sheegow Axmed Cali, labadan sargaal ee muhiimka ah, Allah u wada naxariistee, waxay ka siman yihiin dagaaladii maleeshiyada Al-Shabaab lagula galay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah oo aan doorkooda halyeynimada aan la ilaabi doonin.
Waayahay, dhinaca kale haddii aan eegno, daawadayaal, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furunta dagaalka ka wada dardargelinta dagaalka argagixisada, iyadoona shalay la arkayey isagoo dagaalamaya Jenaraal Odowa. Waxaa dhinaca kale furunta dagaalka ku sugan Shuute, isaga xitaa mar ayuu ka soo muuqday furunta isagoo dagaalamaya. Odowaa Yuusuf Raage shalay dagaalkii Aboorey lagu soo afjarayay argagixisada ayuu ka qayb galay.
Isagoo toos u dagaalamayey. Dad badan ayaa ku ammaanay Jenaraal Odowaa geesinimadiisa. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Waddadan dhibaato weyn ka jirto. Isbuucii saddex jeer, afar jeer aa shil ka dhacaa, mootooyin in baabuur badan oo macnaha dad haligeen. Hadda guri maas ku yaalo waa jaban yahay, baabuur haddaraad galay, Ilaahay dad wax kuma gaarsiin, laakiin gurigii aad u jabay. Waddadan baahi badan yartaa. Degmada Yaqshid iyo degmada Kaaraan waxaa ka codsanaynaa inay askari jiif noo keento. Teeda kaletoodna waxaa kaloo rabnaa in baalayaasha oo jajabay ee noo soo celiyaan, ileen macnaha wadooyinka kale iftiinkooda saaid uu qurux badan yahay, keen laakiin wax iftiina ma leh. Teeda kaletoodna waddadan Maalxamisto iyo Hurmud intuu dhaxlay iyadana waxaa waaye waxna lama lahan. Habeenkii dadaa midiyo telefoon loo qaata oo xaafad degan. Marka waxaa rabnaa dowladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Yaqshid, kulli fariinteen way arkayaan. Waxaan rabnaa inay wax naga qabtaan.
Arrinka bacaadka, wadooyinka hal mootooyinka hal inay isla galaan.
Waddadan bacaad waaye. Hadda seedka dhan baa wada bacaad, seedka Kaaraan dhan wada bacaad waaye. Yaqshidaa la iskugu tagaa macnaha baabuurta. Marka laamiga adi dhankaasaas ka fiiriye, wixii farax ka socdaa iska fiiriye. Laamiga markaa goysid waxaa kugu imaana marka mooto ama baabuur oo Sanca ka socoto ama dhankaas ka fiirina, waana kugu dhacayaan. Islaanta ma sheex ku karayso, dhabarkay ka jabtay, ilaa hadda waa jaban tahay. Baabuur maa soo galay, gabar maasay ku dhimatay, Maalxamsito horteeda ku dhimatay oo 7 jir ahayd. Marka meeshaa meel khataataa waaye. Waxaan rabnaa askari jiif noola sameeyo, bacaadkan laga xaqo. Fariintii ugu dambeyso waxaan filayaa inuu guddoomiyaha degmada Yaqshid iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayna maqli doonaan iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa si uu dhaqsiyaha badan in noola soo gaaro oo bacaadka nalaga xaqo, askari jiif noola sameeyo, baalayaasha nala soo cesho.
Tani waddada markii la sameeyey dhibaatooyin fara badan ayay dadku qabeen oo labada xaafad degan, sida degmada Yaaqshid iyo degmada Kaaraan. Waxaa dhihi karaa isbuuciiba laba shil aba saddex shil ayaa ka dhacdo, taasoo sabab u ah waddada oo liishaa oo aan lahaynin maxaa la wax taraafiga amba aan lahaynin wax askari jiifo. Marka labada dhinacbo dhibaato ayay ku qabaan dadka shacabka. Khaasatan ani hadda waxaa ka mid ah dadka ku ganacsada laamiga hareerihiisa. Waxaa dhihi karaa dhowr mar ayaa ku sigday inuu shil qabsado, laakiin Ilaahay mahadiisa waa ka badbaaday. Marka shacabka waxaan ku mid haddaa shacabka Muqdisho ahna qaaran Yaaqshiid Kaaraan waxaa ku mid waxaa baaq ugu diraynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Amiir. Waxaa leenahay: guddoomiye, naga soo gaar waddada, imaw, indhe indhe xaaladeeda fiiri. Maxaa la 5 bil kahor waddo qurux badan eeday, meel walbo waxaa soolaraa sugnaay. Hadda waxaa soolarka waa sii dhammaanoogaa. Annagana waa la shaqeynaa oo markii uu dhib dhaco, shil dhaco oo maxaa la baabuurka sidan u faknaa ugu shaqeynaa, baabuurka markaa qabanane oo ku wareejino dowladdani, markaas war noogu dambeyso soolarka lama sii suro. Micnaheedu waxaa waa in maxaa la si maxaa la guddoomiyaasha waaxidka markaan ku wareejino inay shaqadooda gudi waayaan oo taasaa marka dhibaatada keenayso.